Waqooyi iyo koonfurba in laga helo dad sharfan oo dadka isu keena, oo aan laga helin kuwa maatida iyo caruurta iyo maxasta laaya oo dadka la kala irdheeya. Diyaarad uu dalku kiciyaba kuwii Hargeysa lagu bamgarinaya baaba inoogu dambaysaba. Waxaa hubaala qolo walboo Soomaaliyeed oo xataa taydu ay ku jirto waxay aada u weyneeyeen raggooda beleda ka shaqeeya, ama hadday doonaan qof heesa qaaday weyneynayeen, ama mid qoob ka cayaara. Qaybta gumaadka iyo waxlaynta ayaynu weynaynaa, laakiin ninka dumar iyo carruur laayey ama rag laayey waxaa ka geysisan ninka bixiyey, ninka u quuri waayey ama ninka u gurmaday oo dulmi lagu hayo ka geylamay oo ka dagaalamay, ninkaasaa ka geysay oo keligii taliyihii dulmiga waday inay garab taagnaadaan ka dhiidhiyey oo la diriray oo iska dhiciyey. Raggaana waa in la xuso, iyagana waa qayb ka mida taariikhda Soomaaliyeed. Haddii reer waqooyigii ama reer Somaliland la yidhaahdo, war meeshii koonfur ahayd dadka idinka xiga, da'yartiidda intii dambe dhalatay, oo laga yaabo in loo bahalageliyo, la yidhaahdo meeshu waa meeshii laydinkaga soo duulay, oo malaha aan ogeynba gadaashood wixii ka dhacay geyiga naftarkiisa, waxaa laga yaabaa midnimadii inay aada u soo dhowaato. Sababta halkan aanu u nimina waxaanu wanaaggaana inaannu weynayno, wixii xumaadayna aynu xasuusanno. Hubaal weeye wixii Hargeysa ka dhacay iyo Burco iyo dhammaan gobolladii waqooyiga wixii ka dhacay, 1.5 milyan muwaadiniin Soomaaliyeed ah baa ka qaxay degaanadoodii oo u qaxay Ethiopia. 55,000 baa dhintay. Hay-adaha caalamiga inoo sheegaya waa inta xabadda iyo bambadu ay dishay. Intaa saddex jibaarkeedna, sidii Jaacaskar sheegay, macaluul iyo gaajo iyo cudurraa laayay. Qolyaha reer koonfureed markaa qaar baa xataa dee maqaadirihii dambuunbayba maqleenoo wixii halkaa ka dhacay warba uma hayaane, warxaad ku maqantihiin bay ku odhanayaan mararka qaarkood. Waxaa la rabaa waqooyi iyo koonfurba, dee dalku labadaasuu u kala qaybsan yahay leene, waqooyi iyo koonfurba in laga helo dad sharfan oo gobonnimo leh oo dadka isu keena, oo aan laga helin kuwa maatida iyo caruurta iyo maxasta laaya oo dadka la kala irdheeya.
IBS Bank waxa uu ku hayaa kaarar caalami ah oo aad kala bixi kartid lacagtaada adduunka meel kastoo aad tagtid, waana bangiga keliya ee bixiya adeegga Visa Card guud ahaan dalka. Noocyada Mastercard ead ka helaysa IBS waxaa ka mid ah Classic Mastercard iyo World Elite Mastercard. Noocyada Visa Card ee aad ka helaysa IBS na waxaa ka mid ah Classic Visa Card iyo Infinite Visa Card.